Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistee Macalin Maxamed Yuusuf Digaale oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo halkaasi ka hadlay ayaa marxuumka Ilaahay uga baryey inuu Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo asxaabtii iyo bahda waxbarashadana oo anigu aan ka mid ahayna sabir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay taariikhda marxuumkani, isagoo sheegay inuu ahaa macalin muddo badan ka soo shaqaynayay waxbarista barbaarta iyo shacabka Somaliland.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof kastaa wuu dhadhaminayaa geerida, geeriduna waa xaq, waananu kala horraynaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Yuusuf Dagaal oo taariikh weyn ku leh Somaliland, gaar ahaan sektarka waxbarashada, oo muddadii intii uu noolaa ee cimrigiisaba ahayd maruu waxbarashada ku soo qaatay, maruu maamulo iskuul iyo macallinnimo iyo kormeerba uu inta badan ku jiray waxbarashadii guud ahaan. Wakhtiyadii Soomaaliyana uu aara u ahaa. Runtii wuxuu ahaa qof weyn oo geyiga reer Somalilandba taariikh caana qaybta waxbarashada ku leh. Maantana waxaynu joognaa tacsidiisii ama geeridiisii ama aaskiisii. Waxaana si tacdeer uga tacsiyadaynayaa marka laga tago wasaaradda waxbarashada oo wasiirkii iyo agaasimihii bay nagala joogaan, bahdii iyo qoyskii uu ka tegey, inamo iyoba hablaba, guud ahaan inta iyagana nool oo aanu ka tacsiyadaynayo. Aanu leenahay waa la kala horraynayaa, geeri baanaynu ku wada xukumanahay. Ilaahay qalbiga iyo quluubta runtii dadka waalidka uu ka taga ha uga reeba baan leenahay.
Tacsi tiiraaya looga direynaa markaa qoyskii iyo dhammaan bahda waxbarashada uu ka baxay Maxamed Yuusuf Dagaal, oo bahda waxbarashada muddo dheer ku soo jiray, ilaa 50kii sane u dambeysay, xilal fara badan oo kala duwan ka soo qabtay. Markii u dambeysay wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex aynu joognay, wasaaradda waxbarashada u qaabilsanaa. Mar kale wuxuu ahaa markaa madaxda xarunta dhexe wasaaradda, gaar ahaan kormeerka ayuu qayb ka ahaa. Muddo dheerna runtii la taliya xagga waxbarashada buu ahaa. Intii dambe xanuunsanayay markaa waxbarashadu ka yara maqnaa. Tacsi tiiraale baan u diraynaa. Tacsidan maanta ilaa wasiirku ka soo qayb galna waxay muujinaysaa runtii abaalkii faraha badnaa uu gashaday waxbarashada, in maanta halkana laga xuso looguna sii duceeyo inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo. Dhammaantiin markaa uu inaga wada baxay, laakiin qoyskiisa si gaara aynu tacsiyeennaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.